Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Mar haddaad murugoto muusanaa ugu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
Way kan.
Waa ku
War wallaweyney, maxaa la toowacaysaa?
War waxaa la yidhi mugdi baa hareeyoo masaxay midabyadeedii, meeshay ka sii muuqataa waa madowdahay. Madaxdii la doortaa gabtiyo maamulkii sare, muraayadihii lagu eegay oo lagu mudnaan siiyey iyo shaandhadii miirtay baa mirir lahaayeen.
Mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allah og yalla eri.
War Allah u naxariistay Abwaan Qaasimna wuxuu yidhi mugdi baan ka gacan haadiyaa Maxamed Kaydow.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi inkastoon malay karo runtana meel dhow uga jeedo, maqas iyo harqaan waxaan isiri kalama maarmaane.
Ar Abdulo walmooshiidii Maraykanka aman dheera ciidamadiis la bahi.
Mirta dhexe habeenkii waxadkii kali tuuga kama waayo miciine, muraadkiinna u sheegta.
Walaalayaalow, waa sidaad sheegteenoo waxaa kaloo la yidhi how midi midi ku taagmiya mar kastaa la micimbida, midi midi ku taagmiya mar walba la micimbida haye.
Warnamiyo maysiin lahaa muumun lamagod mayga kuwada dhegaa macbuudka uniin ma'iin.
Aryamadeeyow lamagood lana xow ka ahleeya waa yaabe.
Waryaada kalamaanay, Soomaalida Allah u miciine, maanta saddex dhibaataa isku haysata: kadeed siyaasadeed, kurgooyo shabaab iyo kaarka COVID-19. Saddexdaas kurbo ayaa ku kulmay Soomaalida. Ilaahay kariimka ayaan ka baryaynaa inuu naga kor qaado.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Aryaadhaha waa sida loo sheegay weliba how karooniya kurgooyiyo ku darkaadeed siyaasadeed, karooniyo kurgooyiyo ku darkaadeed siyaasadeed haye.
War saddexda aa sheegteen maanta Soomaali way haysataa, Muqdishona waa u sii daran tahay. Ilaa muddooyinkan oo ay shalay ugu darray siyaasaddu cirkay cagabidhiyoonaysay. Shabaabna waa kuwii gaadhi ay qarax ka soo buuxiyeen, makhaayad dad shacabi wax ka cunayeen afka ka geliye haw ku siiyey. Puntlandna waa ogaydeenoo waa kuwii xabsigii Boosaaso weeraray. Koronafayrasna waad la socotiinoo ayaantan dad badan baa dartii u baxay. Waxaana la leeyahay ogsajiinta lagu neefsado halkii xabba wuxuu joogaa $400. Qofkuna maalintii wuxuu u baahan yahaa la yidhi 3 xaamood, waana $1,200. Markaa ummaddan Ilaahay baa u maqan.
Aryaadhaha madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasanaan waxaan ku xusuusnaa cidi uma maqna ceelna uma qodna.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo ciriiri gelin jiray.
Aryaa waxaad ka tag culummadu wey adduunkee caafimaadka baartay cudurradan la dabargoyn caashaqa ha lagu daro, hoy caashaqa ha lagu daro.
War waxaa kaloo la yidhi khiyaaray, waxay u cadibnayd iyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiska u dagoo ciidan hore geysto, ayuunbuu cidhiirina noqdaa cidina weysaaye. Isagoon dharaar ceelka geyn oon biyo cabsiinin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
Ciirsila'ana isdhigay iyo culuuqan gaysto, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.
War anigu waxaan la yaabanaha ummadduna ay isweydiinaysaa jimcihii hore ee bannaanbaxa loo ballamay maalintii ka horraysay nin jaakad qarax wato waa tii saldhigga Afirdood uu ku hor tuuray. Shalayna bannaanbixii layidhi dawladdaa oggolaatay. Isla markii waa tii ka baxdoo meel kasta ciidan soo dhigtay, dariiqyadii oo dhan la xirtay, daljirkii dahsoonna ciidan soo dhoobtay, guryaha dushoodana qoryo la fuushay, baabuur socda iska daaya dadka xitaa ay lugayn waayeen. Marka dadku waxay leeyihiin midka qaraxa sidaa xaggoo soo maray.
War waxay kaloo dadku leeyihiin dibiga naasa adag iyo maxaa weedha kulmiya, oo macnaheedu yahay Mudaharaadka iyo qaraxyada maxaa isku beega waayahan?
War waxaa la yaab leh dadka qayle iyo bannaanbax diidaya, qaraxyada iyo dadka baaba'ayaana aysan la weynayn oo waxba ka qabanayn.
War ma waalan tahay adiga? Qarax dastuurka kuma jiro.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysin, ma wausan hore u dhihin? How qaraxyaadii qorshaysaanay qabyaalaad ilaa qaab eeka, qaraxyaadii qorshaysaanay qabyaalaad ilaa qaab eeka haye.
Cabdulla waana sidaada u dhaha aqoone amba siyaasa ilaa qaabeeka.
War waxay dadku leeyihiin dawladdu iyo shabaab ma dagaalamaan, cashuurtana dadka way ka wada qaadaan.
Marka dawladda ma mucaaradka afka ka qaylinaya uga daran kuwa wax qarxinaya?
Haddaysan sidaas ahayn, ciidan aad u tiro badan oo tanaasulkii madaxweynaha ka badan miyay waddooyinka soo dhigi lahayd oo bannaanbaxa looga hortegayo?
War waxay kaloo dadku leeyihiin haram cadaad garanaysiyo gorgor baa ku goonaayo cudumaanay gudbayne, waa maxay gegtayaan?
War ciidankan tanasulka madaxweynaha ka badan ma bannaanbax kale ay ilaashaan?
Warwar ma haysiina shalay khudbaddii Jimcaha masaajid Nairobi, gaar ahaanna xaafadda Islii ku yaalla, waxaa khudbad cajiib ah ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Soomaaliduna hadday waana qaadanayso waa ku fileed. Saddex dhinac ayuuna la teliyey, madaxweynaha iyo musharaxiinta iyo shacabka ayuuna la hadlay.
Sheekh Umar ma fatwa uu soo saaray?
War Sheekh Umar kow wuxuu ku bilaabay hadalkiisa tala uu u jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ku yidhi qofkii diinta aan aqoon oo caamo ah oo wax ku qaadanayn waxaa cibro ugu filan dhacdooyinka uu arkayo. Marka madaxweynaha kursiga isku dhejinaya waxaan weydiinayaa kuwii kayrka ahaa ee kuraasta isku dhejin jiray aaway? Aaway Sayna Caabidiin? Aaway Xusni Mubaarak? Aaway Khadaafi? Aaway Cali Cabdalla Saalax? Midda kale ma ogtahay kursiga awgiis hadday qof muslima shareexo yar u soo gaadho maalinta qiyaame in lagu weydiinayo lagugula xisaabtamayo? Wuxuuna qodobkaa ku soo gebagabeeyey uu madaxweynaha kula hadlayey war tanaasul, war tanaasul, war tanaasul oo alla ka cabso.
War aniga waxaa ii muuqata Shiikh Umal iyo madaxweynuhu war isuma hayaan.
War anna waxaa ii muuqata in maanta wixii ka dambeeyey Sheekh Umal lagu dari doono liiska qarandumis.
War Sheekh Cali Wajiisoo habeen dhoweyd u warramayey Xuseen Gurmed wuxuu yidhi madaxweyne anigaa ka damiinay 4 sano dambe ha loogu daro. Markaa culimmadu war iskama hayaan miyaa?
War Sheekh Umal markuu midowga musharaxiinta la hadlayay wuxuu yidhi war Ilaahay ka baqa haddaad wax qabanaysaan qaarkiin kursigan waa soo arko waa soo maray. Kursi raadintaada haddii ummadda dhibaata ku gaarto maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa. Midda kale raggii khayrkiin ahaa ee kuraasta raadi jiray oo qabqablayaashii dagaalku ay ka mid ahaayeen ma isweydiideen meeshay ku dambeeyeen? Kursigaanna qofkii alla u qoraa ku fadhiisanayee doondoonis iyo derbiye fuul laguma helo.
War nin kursi u jeeda waana maka daadegtaa.
War wallaweynay, kursigiinnu miyuu qaybsamaa?
Warnamiyaw Sheekh Cumar markii shacabka la hadalaay weliba eray xilliga fidnada danta aamkee isku tab danta gaarkee qobse rasuulka alayhi salaatu wasalaam eryaalleey. Marka nimanta banaanbaasinka koorkaasadaano madawiinnimada fadaayaan danti ontisanka batan ilmoda la abilaashkan weydiisada waa eri.
War Sheekh Umal waxaa kaluu yidhi adduunyada kama jiro maamul goboleed dawladda dhexe ka awood badan. Tusaalena wuxuu u soo qaatay Kiinyada uu joogiyo Itoobiya.
War anigu waxaan dhihi lahaa casiiskiinna uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaabou u dhigay caraf lahoo weyne, culumaa'udiinkii sharciga lagu xusaynaayey ciraabaha wakhtiga waa inay ku cibro qaataane, jidka lagu cartami maanta waa sabab cadaabeede, carablaabna qiil ma laha iyo waan cabsanayaaye, xaqa noo caddeeyay runtan idinka maarmayne.
Warwar ma haysiina, 4-tii bisha waa kii baaqday shirkii madaxweynuhu iclaamiyey. Shirkii ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiintana waa tii la isugu tegey. Wanaagii rajo sidii looga sugaayey xilligii wasiir Dubbe dhawaaqi jiray waa kuwa dhawaaqay oo dhaheen waa fashilmay shirkeenni. Waxaana u hadlay oo kaalintii Dubbe ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Xundubey.
War ra'iisul wasaare Rooble ayaamahan wuxuu mucaaradka ugu laab qaboojinayey walaalayaalow anaa idiin jooga, albaabkaygu waa idiin furan yahay, soo dhowaada, gadaashayda cid kale ha ka raadinina, aniga ila soo xidhiidha ciddii doorashada tuhun ka qabta. Marka warkaasi xilligii Dubbe in lagu kala kucu ku dambeeyey.
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu dhihi jiray waa nasiib darro in layla kulmi waayo, waa nasiib darro in gadaasheeda dad laga raadiyo, waa nasiib darro in layla hadli waayo, waa nasiib darro in mas'uuliyaddeeda laygu xushmayn waayo.
War Cabdiraxmaan Gambaala wuxuu yidhi waa nasiib darro in warkaaga la tixgeliyo, waa nasiib darro in lagula kulmay, waa nasiib darro in weli gadaashaada dad jiraan, waa nasiib darro in fariin WhatsApp lagugu maamulo, waa nasiib darro in talada keligaa goyn weysay, Soo dhowaada walaalayaalna wuxuu ku beddelay sii dhowaa walaal, albaabada xidho walaal.
War ra'iisul wasaaraha mar hore baari gadaaley gofanku way diideen. See fariimaha ka aragdeen?
Aryaadhaha Abwaanbarre Maxamed Fiidow gabayow hore u tiriya aan arka cawo dhoweed musharaxiintiioo xilligii dubbe akhrihaaya.
Cabdulowma musharaxiintiyaa burdo akhriyaa tidhi?
Aryaa naga shibdhayaan lagula yaabina. Waxayna dhaheen heshiiskiiyo axdiga aan galniyo taladii aan haynay een adiga hoo kugu nireed heegaduu ridatay, sawdigii haddana nooga baxay hawa xumaantaada, hadal tirada nagaday ununku kuuma howlli'ine.
War ra'iisul wasaare Roble wuxuu yidhi musharaxiinta inay ka qayb galaan shirka doorashada xukuumadda uma oggolaan karto, awoodna uma lahan. Taladaasna waxay ka go'daa madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada. Markastoo lagama gardarna haddii wax awooddiisa ka baxsan la weydiiyey.
War qodobada laysku hayo toos looma sheegin, laakiin mahadsalaada sharaxay. Qodobka koowaad wuxuu yahay madaxweyne Farmaajo inuu faraha kala baxo amniga iyo arrimaha doorashooyinka, ra'iisul wasaare Rooblena kaalintiisa hoggaamineed uu qaato. Qodobka labaad, taliyayaasha ciidamada ee qaybta ka ahaa dhacdadii 19-kii Febraayo in la beddelo, ciidankana siyaasadda laga saaro. Qodobka saddexaad, in la furo saaxadda siyaasadda, caburinta iyo cagajuglayntan laga dhaafo warbaahinta madaxa bannaan, kulamada iyo dibadbaxyaashana la oggolaado. Qodobka afaraad, in la oggolaado ka qaybgalka midowda musharaxiinta wadahadallada doorashooyinka.
Warnimada dadka layskama eedee, madaxweyne Farmaajo waxaa la wada ogyahay 3 jeer inuu wacay madaxda maamul goboleedyada si arrimihii doorashada loo amba qaado. Saddexdiibana waa imaa diideen. Soo inuu shaqada sii wado dadka sii matalo ma ahan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrinta hadda socota la yaabay wuxuu yidhi: ow doodaa ka taagan aan daamayn iga durugya durgima, doodaa ka taagan aan daamayn iga durugya durgima haye.
Abdulo weli kale koo dheega jiray ii baneey baneey mahaaya ay ka bilaabataa balaayo.
Warwarba haysaana Somaliland waxay maraysaa dimuqraadiyad meeshii u dambaysay, waxaana iscasilay wasiirkii arrimaha dibadda. Kuraastaasun isku dhex martoos ku hayhaysta uun.
War lacagta $50 maxaa lagu arkay baa la yidhi, Soomaaliya oo dhan waa laga diidayey.
War kalamaanay waxaan dhihi lahaa su'aal weeye dadow, diyaasbara iyo dabjoog xuquuqda duleed hadduu dastuurkan haysanno u simay noo daabacano, markay darajiyo xil iyo isdoorasho guud timaad miyaanay kala duwnayn? Ileen dibindaabyadiiyo dagaallo wixii dhiciyo damtiyo kala cararka iyo qaxiyo dalanbaabintiiyo diyahaalkiiyo gaajadiyo daryeelli'iduu shacbigu doraad soo maray qofaan dul iyo hoosba u ogayn hawl qaran oo loo diriyo danguud ma wadi karo. Waatay maahmaahdahani dabuubta ku tiri nimaan xaajada dulucdeeda iyo la socon halkay daaran tahay wuxuu damka siin isho inuu uga sii dariyo dawseeg baa laga fisho dawe isagoo leh buu wuxuu damqiyaa nabrihii dabiib loogaga rabay.
War miyaan hore laguu dhihin ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa?
Aryaa adigaba ma waan hore laguu dhihin Soomaalidu way daallan tahay?
War darandooriyaaba naasnaasi miyaan la odhan?
War nin waxay ii sheegtaa qaabka laba dal loo yeesho anaaba rabi lahay.
War dib u soco horusax miyaan ku jiraynaa?
War dimuqraadiyadda dagaalka ka daa.
War ka daaya, ka daaya.
War doorashaa loo baahan yahay.
War yaa ku dooran maynaa
Joogso, joogso.
War yaada qabta.
Xubintii kalamaan.